Sulaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo inta labeenta u ah beesha Ansaareed ee Madigaan oo ka mid ah beelaha dega gobolkani Gabiley, islamarkaasina ah beelaha inta badan iyagu ka mid aysan qorshayaasha siyaasadeed ee beeshaasi, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Bookh ee magaalada Gabiley waxay si mug iyo miisaanle u sheegeen, islamarkaasina u caddeeyeen in ay waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiinta iyo dhammaan siyaasiyiinta beeshaasiba ay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharaxa xisbiga talada haye ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen warar been abuura oo warbaahinta la geliyey, islamarkaasina ay ka go'an tahay inay caqliga iyo cuduudoodaba ay la ag istaagaan musharaxaasi. Waxaana si weyn uga dhex muuqday siyaasiga da'da yar ee beeshaasi, Xildhibaan Cabdi Ciidla Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaa isaguna shirkaasi goobjoog u ahaa suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Cali Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku qabanaynaa bayaan aan kaga sheegayno mowqifka siyaasadeed ee beeshu leedahay. Runtii waxaa halkan garbayga jooga madax dhaqameedyadii reerka. Waxaa kaloo ila jooga waxa weeyaan saraakiishii xisbiga Kulmiye u matalaysay beesha ee gobol ee heer gobol. Anigoo markaa aniguna waxa weeyaan siyaasiyiintii waxa weeye reerka ahoo ay reerku ii idmadeen inaan xagga siyaasadda anigu war fadhiyo, ayaa maanta halkan waxaanu ka sheegaynaa bayaanka reerku inuu yahay xisbiga xaakimka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye. Waxaan aada ugu hambalyeynaa horta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xisbiga Kulmiye jarajaro badan buu soo maray xagga waxa weeye hoggaanka iyo hadday tahay xagga qarannimada sacrifice gareynteeda. Runtii isbeddel weyn ayay sameeyeen. Isbeddelka koowaad ay sameeyeen waxay tahay dhalinyarada ayay qayb ka geliyeen siyaasaddii. Qodob dastuuri oo dhalinyarada hor taagnaa ayay run ahaantii ka badbaadiyeen. Horumar lagu tallaabsan karo ayay oo waxay lagu dayasho mudan ayay sameeyeen. Waxa weeye maanta waxaad arkaysaa qarankii inuu marayo heer caalamkii usoo tartamayo. Intaaba beesha way taageersanayd waxa weeye horumarka iyo waxa weeye arrin walba uu soo kordhaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Ansaareed waxa weeye maantana waxaa xilkii u tartamayo musharaxnimada xisbiga Kulmiye jagada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu hiil iyo hooba u garab taaganahay inaan si buuxdana u taageeranahay waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi sidaanu ku saari lahayn waxa weeyaan kursiga ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi libaax ninkii ganaya ninkii galaaday uu kala yaqaanaa. Qarankani maalintii uu tallaabo doonayay inuu lugihiisa isku taago, beeshana beeshii diiday inay waxa weeyaan dadkaa walaalaha iyo ood wadaagga yihiin inay u soo raacdo kalitaliskii baxad. Caqligii shalay aanu ku garannay dowladdii Soomaaliya inay iska tegayso oo ururkii SNM uu guulaysanayo wuu nagu jiraa maantana. Caqligii maanta mar labaad wuxuuna leeyahay guushu waxay ku jirtaa waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo waxa weeye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Wax duroon meesha uga jira ma jiro, laakiin siday digniin iyo waxa ku qabaan ay xisbiga u yihiin unbaan ugu talagalay bal inay ka soo baxdo iyo in kale. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Waxa weeye maanta taageeradii aan ka eegayay inay raacsan yihiin waan ka helay. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay xisbiga iyo Muuse Biixi Cabdi waxaan ku hogaaminayo beesha oon marka horena ugu ballan qaadnay, haatanna aanu ku garab joogno hooyahayba.
Waa tii xildhibaanku ka soo warramay carqaladihii iyo dhibaatooyinkii ka soo gudbeen. Si wanaagsan meel fiican buu soo dhigay. Annagu haddaanu beesha Ansaareed nahay ama Madagaan nahay, waxaanu gacan buuxda oo heel iyo hooba ku garab taagannahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Horena aan ugu ballan qaadnay. Wuxuu suldaanku meesha ka saaraya maanta waa halkan isku nimid. Hadal yaroo dhexdhexaad kuma jiraan sida uu suldaanku u caddeeyey. Had iyo jeer waxaanu hooyahay la garab taagannahay Muuse Biixi Cabdi, insha Allahu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ayaan maaragtaa taageero u muujinaynaa inuu beeshu horena ay u tidhi maaragtaa adaanu maanta xaggaaga nahay oonu codka ku siinayna haddaanu beesha Ansaareed nahay. Abees waxay ilmaheedna leh war Ansaartu waa tii rasuulka u gargaartay. Waxaanan ballan qaadaynaa Muuse Biixi Cabdi waxaan teegaare buuxda siino. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu soo baxo.
Cuqaashii iyo suldaankii iyo sheekhiiba way iga horreeyeen, in yaruun baan anna ku sii darayaa. Waxa weeye xusbiga Kulmiye waannu u soo halgannay, iminkana waannu u halgamaynaa. Axmed Maxamed Siilaanyo Wuxuu ku wareejay inuu noqdo musharaxa koobaad Muuse Biixi Cabdi Xildiid inuu noqdo ayuu ku, annaguna waanu ku guubaabinaynaa, waananu ku raacsannahay. Haddaannu duqaydii beesha nahayna meel kale ma marayno, waxaannu leenahay guulayso.
Horta Siilaanyo libaax buu soo xushay meesha. Ninka geliye maanta ka dabaalan kara ee bahasha marka horena tii horena jebiyey, ta soo qaltaagaysana maanta sutada u qaban doona ee maxaa ku dhaha sanka ciid kaga guri doona, anu waxaan u haystaa inuu yahay Muuse Biixi Cabdi. Insha Allahu tacaala inuu soo baxo. Anu horta waaba ku riyoodayo kii oo soo baxay oo waddankuna laambad noqday laambad.
Si kastaba ahaatee, beeshani ayaa ka mid ah beelaha inta badan iyagu ka midaysan, islamarkaasina si dhab ah uga dhabeeya midnimadooda ku waajahan hadafkooda siyaasadeed iyo mustaqbalka, halka ay ku midaysan yihiin iyo cidda ay codkooda, caqligooda iyo maalkoodaba u hurayaan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV ee gobolka Gabiley.